Asalaamu calaykum habar. See tahay?
Waa roona.
Xaaladaada ka waran?
Lugtaan iyo waxaa la-ay madaxa, madax way xanuun, madax way xanuuna, wadno way xanuuna.
Kor u hadal hooy waxay.
Madaxa waa layga hayaa, wadnaha waa layga hayaa, lugtaas oo degta ayada dhan waa layga hayaa, nabarkaasa u dheer maahan meeshaas.
Meeshaa maxaa kaaga dhacay?
Amar Ilaahay waa bararta wataas, intaasoo dhan ma ujeedido, intaasoo dhan waxaas waa wax soo reystay, intaasaa marka hore huf tiri. Intaan jilibka inta waxaa ka jira Aa barartay.
Aa barartay.
Markay barartay waa bucbucda ayadii dhammeed. Waa biyo gashatay, waa biyo gashatay, waa soo baxda, waa soo baxda, meelaa la geeyey, waa la jarjaray, waa la jarjaray, eberaa laga dhigay. Waaba raysay sanad iyo 3 bilood ay saatan tahay hadda.
Sanad iyo 3 bilood aad sariir saaran tahay.
Sanad iyo saddex bilood saan waaye. Waa kaas.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Maamadan ayadaana soo wacday oo dhahday waxaan rabaa dadkaas islaamka ah inaan la wadaago dhibaatada i haysato, in wax laiga qabto. Qofkii muslim oo caawin karo inuu caawiyo oo wax awoodi karo inuu inta awoodiisa oo karaankiisa uu ku caawiyo. Gudahana way ka xanuunsantaho, madaxa iyo keliyaha iyo wadnaha iyo dhabarka iyo lugtaan iswadato xanuun aadahay ka sheeganaysaa. Qof walba marka wuxuu caawi karo, Ilaahay wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa, wanaagga isku caawiya. In marka maamadan la caawiyo ayadaa naga codsata, anagana maadaama wixii shaqadeenana aysan ahayn waxaa ugu dhiiranay inaan macnaha ayadu ay tiri anaa hadlaayo, dadka la hadlaayo, wax ka codsanayo. Habar yar, marka maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanaa wixii ruuxa muslim ahoo aniga gabar xumo agoonaa meesha ku hoyana, wax aan hadda aan ku hayno maqna ma jiraan, oo wax Ilaahay mooge bini aadan hadda saas noogu meel wax noo saaran ma jiraan. Wixii muslim ahoo na caawin karaayna soo caawiyaan.
Haye habar, nambarka lagaala soo xiriiraya adiga, nambarka adi aa wadatid oo magacaaga ku qoran yahay sheeg.
Nambarkayga waa furuhu waa 5 23 27 04.
Furaha waa 5 23 27 04.
23 27 04. Haa, u dambeeya.
Maxaa kuugu qoran? Magaca ku qoran?
Xabiibo Cali.
Xabiibo Caliyaa ku qoran. Maamadan suuqa xoolahay degan tahay. Qof xanuunkaasna uu haysto, lugtaasna ayada dhan wada barartay, heerkaasna ay hadda maraysa waaye. Sida kalena oo caafimaad ahaan u jiran, qof waayeel oo hadda shaqaysan karana aan ahayn, wiil u shaqeeyana uusan jirinin, gabar yaroo agooni ayadaa guriga isla degan. Marka qof walboo muslina wixii uu ku caawin karo inuu ku caawiyo, uu Ilaahay dartiis ugu qabto. Ayada nambarkeeda idiin yeerina, nambarkeeda kala xiriiri kartiin, waa wareysan kartiin. Wixii dhaqaatiira oo miidiyaha ku jirana wixii ay ka caawin karaan oo ama fikir ah ama daawo ahna inay ka caawiyaan, qofkii dhaqaale ahaan wax u heli karana inuu caawiyo. Intaasaa Ilaahay dartiis la idinkaga codsanayaa, idinkumana dheereynayno, waa mahadsantihiin. Haye hooy, maxaa leedahay dadka?
Waxaa leeyahay wixii u soo caawi karo walaala ama gacal ama dowlo ama dadweyne, wixii looga soo caawi karo muslima, meeshaasaan kula jiranaya kuna fadhiyaa ku baahana u haysa.
Insha Allah. Haye, way ku maqlaayaan ummadana, kolley hadalkaaga way dhegeysanayaan insha Allah, waana rajeynaynaa inay ku caawiyaan. Nambarkaagaan u sheegto, nambarkaaga kaala soo xiriirayaan insha Allah.
Allah.
Haye haye habar, asalaamu calaykum. Koley Soomaali Maxamed, waa aragteen maamadan dhibka ka muuqdo iyo weliba xanuunada kale sheeganaysa aada u fara badan, waana qof iska duruufeysan oo aad meesha ay ku nooshahay iyo ayada xaaladeedaba ay aada isaga adag tahay. Dadka islaamkaana adduunka intay joogaana wax istaraan, aakhiro waxba layskuma tari karo, qof walba iyo camalkiisa waaye. Annaga hadda shaqadan miidiyaha dad baa ku haya, Ilaahay kheyr ha ka siiya, oo dadka aadka u dhibaateysan caawiyo. Dabcan aniga hadda qaabka loo tabiyey iyo barnaamijyadeeda oo dhan wax wara kama haayo, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan idin tusiyo, ayadana nambarkeeda ay idin sheegto, nambarkeedana afkeeda idinkaga yeeriso way idiin sheegtay, magaca ugu qoran way idiin sheegtay. Allaha idin waafajiyay inaa caawisaan oo nambarkaasna ay kala xiriirtaan. Qofkii cilmi ahaan xaaladda haysata yaqaanana inuu ka caawiyo fikir iyo ID wuxuu hayo, qofkii dhaqaale ahaan awoodana inuu ka caawiyo. Anigana eedadeeyaa dhahday maamadan dhibana jirto oo halkan ku nool oo aan saasaan ugu tegay oo maanan garanaynin aniga awal. Eedadeena Ilaahay ajar ha ka siiyo, adinkana Allah idin waafajiyo inaad caawisaan. Waa la iiga fiican yahay warbixintan Dadaa ku takhasusay oo dadka caawiyo, shaqadaa noo haya, ayagana Allah ka ajar siiyo. Anigana hadda intii karaankeyga waa idin tusiyey, nambarkeeda ee la idiin sheegay, halkaa kala xiriira insha Allah bilkariim. Aadaan u mahadsantihiin oo aniga waxaa rajeynayaa dadka igu xiran dad aad uun wanaagsan, akhyaar ah, qalbi furan, sadaqo badan, gacan furan inay yihiin. Allah idin waafajiyo. Marka insha Allah wixii wanaaga annaga dhan Allahna waafajiyo.